Guddigii 11-ka ahaa ee loo saaray xeerka doorashooyinka Puntland oo arrimo badani ku xeernaayeen in go'aankii ay gaareen oo saaka ay gudbiyeen, isla markaasna guddoonkiina joojiyey, uuna sheegay inuusan asagu ku qanacsanayn. Xildhibaannadu laakiin markay hoolka fadhiisteen ay loo akhriyey, aadna ay ugu qanceen. 35 xildhibaanna halkaa saaka aan ku kulannay. Waxaan hadda idiin soo gudbinayaa qoraalkii oo aan soo gudbinnay guddi ahaan. Ku socotaa guddoonka golaha wakiillada dawladda Puntland Garowe, ku socotaa dhammaan xubnaha golaha wakiillada dawladda Puntland Garowe, og xogayaha guud ee golaha wakiillada. Ujeeddu warbixinta akhriska labaad ee xeerka doorashooyinka. Mudane guddoomiye iyo mudanayaal iyo murwooyin, guddiga gaarka ee goluhu u xil saaray xeerka doorashooyinka oo ka duulaya qodobka 64aad faqradda koowaad ee dastuurka dawladda Puntland, qodobka 58aad faqradda shanaad ee xoraasaadka golaha wakiillada, wuxuu akhriskii labaad ku sameeyey xeerka doorashooyinka dawladda Puntland. Wuxuu la akhriyey dastuurka iyo xeerarka saamaynta ku leh. Sidoo kalena guddigu wuxuu la kulmay ururada haweenka, culimmada, bulshada rayidka, wasaaradda arrimaha gudaha, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka iyo madaxweynaha. Haddaba dood iyo falanqayn dheer kadib, guddigu wuxuu soo jeedinaya: kow, markuu arkay dastuurka dawladda Puntland qodobkiisa 44aad, qodobka qodobadiisa 44, 56aad iyo 81aad ay iska hor imaanayaan. Labo, markuu dhegaystay talooyinka soo jeedinta culimmada, xildhibaannada, bulshada rayidka, haweenka, waxgaradka ee ku aaddan xaaladda amni ee taagan. Markuu garwaaqsaday xaaladda amni ee Puntland ku jirto. Markuu tixgeliyey wadahadallada iyo dhexdhexaadinta ay wadaan isimada dhaqanka iyo waxgaradka kale. Guddigu wuxuu golaha u soo jeedinayaa in xeerka la hakiyo lagana sii shaqeeyo inta la hakiyo lagana sii shaqeeyo inta xal la xallinayo xaaladda nabadgelyo ee taaban. Waxaa saxiixay 11kii xubnood ee guddigaas ahaa oo isku raacsan, saxiixooduna uu halkaa ku wada yaallo. Kow, Xildhibaan Saadiq Abshar Garaad oo guddoomiye u ah, Xildhibaan Axmed Jaamac Cabdulle, Xildhibaan Maryan Cismaan Axmed, Xildhibaan Cabdicasiis Axmed Saalax, Xildhibaan Cabdiraxmaan Diiriye Carab, Xildhibaan Yuusuf Jaamac Yaasiin, Xildhibaan Yaasiin Jaamac Cumar, Xildhibaan Mahdi Saciid Xasan, Xildhibaan Cabdiraxmaan Jaabiri Samantar, Xildhibaan Faysal Cumar Maxamed, Xildhibaan Kayse Caawil Cali Baabe. 11ka xubnoodna xubnihii saxiixa bay ahaayeen oo muxuu ahayte warqaddii qoraalkii aannu gudbinnay oo aannu ku talaynay oo aannu xalka Puntland badnay oo aannu rabno Puntland in lagu badbaadiyo go'aankiisii halkaasaa idinka akhriyey. Waana mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Laba ere baan odhanaya, laba ere. Dheerayn maya, dheerayn maya.
May, waxa baraha waxaan naga istaajinay inaan yaraysaanba.
Dheerayn mayno. May, waa diyaar, dheerayn mayno.